Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa toogasho iyo qarax gaari oo lagu dilay shacab iyo dad mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax gaari loo adeegsaday oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Siinka Dheer. Qaraxaan oo jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa geystay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Inta la xaqiijiyey, weerarkan waxaa ku geeriyooday guddoomiye waaxeedkii waaxda Liiqliiqatay ee degmadaas, Nuur Geedow, halka dhaawaca uu ka badan yahay ku dhowaad 13 qofood. Dadka dhaawaca ah xaaladoodana ay tahay mid daran ayaa waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee degmada Kaxda oo magaciisa lagu soo koobay Cabdiqadar. Sidoo kale waxaa burbur uu soo gaaray guryo badan oo dad shacab ah ay lahaayeen oo goobta ka agdhowaa. Mas-uuliyiinta qaraxa ka badbaaday waxaa ka mid ah guddoomiyihii booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Gaarigan qarxay ayaa la sheegay inay wateen koox hubaysan, kuwaasoo maanta qaraxa ka hor halka falka uu ka dhacay ku dilay laba qofood oo mid ka mid ah uu ahaa guddoomiye waaxeedkii waaxda shanaad ee Siinka Dheer iyo Faadumo Mataan oo ka mid ahayd dhakhaatiirta tallaalka ee degmadaas. Kooxdan ayaa dilka kadib goobta iskaga baxsatay, iyagoo horey usii qaatay gaarigii ay wateen marxuumiinta geeriyootay, iyagoo goobta uga tegey gaarigan qarxay. Mid ka mid ah goobjoogayaashii tegey halka ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Dabcan anoo jooga xaafadaha kamid, xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Kaxda ayaa naloo soo sheegay laba qof oo midi uu ka tirsan yahay maamulka degmada Kaxda oo guddoomiyihii waaxda shanaad Ibraahim Colow iyo gabadh la shaqaynaysay oo gaadhigiisa ka shaqaynaysay oo waxaa ku xidhnaa, waxaa lagu jira maalmihii macnaha talaalka dabaysha, cudurka dabaysha. Marka gaariga guddoomiyaha sameecad saareyd, gabadhaasa marka ku qorayd oo u shaqaynaysay ka hortagga macnaha tallaalka oo maaragtay wasaaradda caafimaadka degmooyinka. Marka waxaa naloo soo sheegay in labadaa qof lagu dilay waaxda, isla waaxda shanaad oo guddoomiyuhu waaxa uu guddoomiyaha ka ahaa, Siinkan Dheer. Dadkii marka waxaan ka mid ah anu walaal u gurmaday meesha ka tegey, aniga dhalinyaro fara badan baa waxaan aadnay meeshii. Marka waaxda shanaad markaan tagnayna, guddoomiyihii degmada iyo maamulkeedii oo meesha jooga oo labada qof ee meydkii meesha ay taallaan u tagnay. Waxaa la igu yidhi dadka markaan sii waraystay baa la ii sheegay inuu baabuur meesha yaalla. Baabuurkii aan arkay. Marka waxaa la ii sheegay inay nimankii dadka dilay ay baabuurkana uu meel goda ka galay, islamarkaana ay ka tageen oy markii dadkan dileen baabuurkii guddoomiyaha ay qaateen. Yaa markaan soo baxnay dadkii waxaa ka mid ahaa labada meyd qaaday dhalinyaro oo gaariga ambalaas ku qaadaan ka mid ahayn. Dadkii oo meesha dhooban baa markaan qaadnay wax yar saa u baxnay baa qaraxii baa dhacay. Markuu qaraxii dhacay annaga naftanadu qiiqiyo waxbana qariyey, waan soo noqonay. Gaarigii meeshaan kaga degnay oo labadii qof ee gaarigii lagu dhex dilay mooyeene qaraxii dambe ee dhacay waxaa ku dhintay hal qof. Dad kaloo dhaawac oo fara badan baa la ii sheegay oo inta hadda aan arkay inaan arkinba oo isbitaallo Digfeer iyo ilaa Shaafi la kala geeyey. Digfeer hadda inta ku jirta aniga marka aan arkay ilaa 10 qofaa ku jirta, saddex qofna waxay yaalaan isbitaal Shaafi. Marka waa saddex dhimasha iyo 13 dhaawaca dadka.
Dilka iyo qaraxa maanta ka dhacay degmada Kaxda ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay kooxda Daacish sheegteen mas-uuliyadda weerar ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley, kaasoo geystay khasaaro. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay xilligaasi dhaawac ku qabteen ninkii geystay weerarkaasi oo haatan ku jira gacanta laamaha ammaanka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku qabteen kulan ay uga jawaabayaan gefka nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ay u geysanayaan Faransiiska. Warbixintaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Hay-adda culammada Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga hadleen gafkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Hay-adda culimmada ayaa si kul uga falceliyey arrintan, waxayna dalbadeen in aan la iibsan alaabaha ka yimaada Faransa si jawaab looga dhigo hadalkii gafka ahaa ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay Nebi Maxamed. Sheekh Aadan Cilmi, Sheekh Yuusuf Cali Ceente iyo Macalin Maxamed Yuusuf ayaa sidan sheegay.
Badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan, luqada ay fahmayeen. Inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan.
Waxaan leenahay shucuubta Faransiiska iyo shucuubta masiixiyiinta oo dhan, ama yuhuud ha noqotee, aan muslimka rumaysnayn, waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko.
Laakiin in la taarget gareeyo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, sida maaragtay hadda Alla ku rooyahay Culummadu ay sheegtay in Nebi Maxamed wax laga sheego horaa looga sheegi jiray, horaa wax loo weydi yani oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhibi jiray. Soo ma arkaysid? Haddana haba yaraatee wax ay ka nusqaaninayso in ajirkiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay ku siiyey Nabi Maxamedow mid weyn oo weyni badan u ahaa. Wax intaa ka dambeeya qof wax ka tiri kara amba wax ka waxay kara midna ma jiro.
Gudoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa iyaguna dhankooda sidan sheegay.
Waxaan u aragnaa in arrinkaas ay ku qaranayaan fashilka ay fashilmeen oo diimahoodii iyo caqiidooyinkooda ay fashilmeen oo nolosha ay ka xareen. Marka diinta islaamka oo fidaysa oo meelo badan gaaraysa oo waddamadaas joogta oo muuqaal fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashilka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay.
Nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala allahu caleyh wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Nabigu wax suurada xunuu yeelan kara ma jirto. Axsan allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Madaxda caalam islaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka falcelinayay dilka nin macalin taariikhda ahaa oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay Nebi Maxamed nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa wacad ku maray in dalkiisa uusan joojin doonin sawirada noocaas ah. Inta badan dunida Islaamka waxaa ka dhacay bannaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo hadalkii gefka ahaa ee uu sheegay madaxweyne Macron.
Dhinaca kale, banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha Faransiiska oo u gafay nebigeenna Moxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Burco oo ka tirsan maamulka Somaliland. Warbixintaasna waxaa inoo haya Ilyaas Cabdi Cali.
Dad ka cadhaysan aflagaada Nebi Maxamed uu u geystay, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaalada Burco, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin aflagaadada madaxweynaha Faransiiska u geystay dadka muslimka ah iyo takoorka uu ku sameynayo dadka muslimka ee ku sugan dalkiisa. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ay wadayaan banaanbaxan ilaa iyo inta uu ninka madaxweynaha ka Faransiisku ka garwaaqsanaya in qalad uu ku geystay Nebi Maxamed, islamarkaana ummadda muslimka uu ku gafay. Dadka muslimka ee dunida ku nool ayaa dareenkooda ku muujiyay inay ka xun yihiin aflagaadada madaxweynaha Faransiisku uu geystay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, taasi oo keentay in dalka Faransiiska badeecadihiisa laga iibsan waayo dadka inta badan muslimiinta dalalkooda.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheennii Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allaahu akbar. Waxaannu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaa ee nebigeenna caaye inaaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa, af baannu ugu hilnaynaa oo xiniyaannu ugu hilnaynaa oo xoog baannu ugu hilnaynaa, lug baannu ugu tegaynaa. Akbar, Allahu akbar. Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala allahu alay wasallam waanu hiilinaynaa.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Bilaal Bilaal Bulshaawi oo ah wiil baraha bulshada caanka ahaa, dhowaana safar mar uu ku tegay magaalada Hargeysa xabsi loo taxaabay xilli uu internetka ku baahiyey sawirro isagoo halkaasi ku cabayay shaax lagu xardhay midabka calanka Soomaaliya ee buluugga ah, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xukun maxkamadeed ayaa waxaa lagu soo masaafuriyey Bilaal Bulshaawi iyo Mukhtaar Abiy Yuusuf oo dhallinyarada Hargeysa ka mid ahaa, balse sababsaday shaahi uu u sameeyey Bilaal. Labadooduba Muqdisho ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey. Bilaal Bulshaawi ayaa warbaahinta waxa uu la hadlay isagoo ka mahad celinaya dadaalkii lagu bixiyey intii uu ku xiraa xabsiga magaalada Hargeysa.
Dhammaan dadkii ii soo duceynayey, ii doodayey, maalin weliba ii soo duceynayey, ay ugu horeeyaan dadka baraha bulshada ka soo doodayey, ama ha ka hadlaano qadiyadeyda, ama si wanaagsan ha uga hadlaan ama si xun ha uga hadlaano, ay ahaayeen dad aniga xaggayga u soo jihaysan. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey, oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad lah baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay.
Madaxweynaha Galmudug iyo beesha caalamka ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xidhiira dhinaca amniga. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay ergeyga xogyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ergeyga xogyaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka qaranka, xaaladda ammaan ee waddanka, heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka qaybta ka ah, kaas lagu go'aamiyey nooca doorasho iyo waqti u haban ee dalkan doorasho ay ka dhici karto. Kulankooda kadib shir jireed ay sidoo jira u qabteen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramo Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan waxay uga hadleen kulankii dhex maray iyo waxyaabay uga wada hadleen.
Arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya quseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib heshiisiinta oo mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isugu afgarannay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray oo lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.
Ergeyga gaarka xogyaha guud ee Qaramo Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa hogaanka Galmudug wuxuu ku ammaanay dadaalkii baaxadda leh ay geliyeen shirarkii waatashiga ahayd Dhuusamareeb 1 ilaa 3 iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah ee dhaliyey heshiiska habraaca doorashooyinka dalka.
Waxa uu ballan qaaday in Galmudug ay ka taageeri doonaan istiraatiijiyadda amniga, gaar ahaan dhanka booliiska. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xanad Maxamed Karaama ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil la socotay ayaa maanta gaaray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Taliyaha oo socda dhanka lugta uga tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa markuu gaaray halkaasi waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo taliska booliska degmadaas. Taliyaha ayaa sheegay in safarkiisa uu salka ku hayo ogaanshaha amniga degmada iyo sida u howlgalaan ciidamada booliska ee dowladda halkaasi u jooga.
Qaadan doonaa ciidamada muxuu ahaa booliiska deegaanka kan inaanu soo aragno tiradooda, kowda xaaladda guud ee ciidanka booliiska, iyadoo aanu u eegayno maamul goboleed ama dowlad goboleedyada, haddana aanu hoos ugu sii dhaadhicayno degmo walba bal waxa ay haysato maanta iyo wixii lala qaban karo sanadka soo socda loo qorsheyn karo. Qorshahaasaanu ku soconay.
Shalay ayay ahayd markii taliyaha uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana safarkiisa Galmudug uu salka ku hayaa kormeeridda goobaha doorashada ee deegaanada maamulkaas.